Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaryahankii Harry Kane oo laga yaabo inuu bisha January dib ugu soo noqdo kooxda Tottenham uu ka tagay, kuwaasoo isfilayo in uu Harry Kane hadduu u yimaado inay Premier League ay ku guuleysan karaan ama meel fiican ay imaan karaan, iyo cayaaryahanka Liverpool oo cayaara Gravenberch oo heer aad u weyn gaaray, cayaar aad iyo aad u xiiso badanna keenay, iyo cayaaryahan kale Hugo Ekitike, kaasoo qalad weyn galay, sababtana inuusan cayaari doonin cayaarta Sabdiga ay la cayaari doonaan kooxda Crystal Palace, iyo cayaarihii Carabao Cupka, kuwaasoo 10 koox oo Premier League ay kusoo hareen, lix ka midana ay wada cayaari doonaan, lixdaasna saddex ay soo hari doonto. 16 koox ayaana usoo baxday. 27-da bisha Octoobar ayayna wada cayaari doonaan. Sideed ayaa soo hari doonto, kadibna afar ayaa soo hari doonto. Afartaas ayaa Wembley ku wada cayaari doonaan. Labadii isku soo hartana finalka ayay tegi doonaan. Koobkaasna waxaan ognahay in kooxda Newcastle ay markii ugu horreysay ay ku guuleysatay koobkana ayaga ay haystaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro cayaaryahanka Gravenberch, kaasoo aan la soconno asalkiisa hore inuu ka yimid Ajax ayuu ka yimid. Cayaaryahan aad u da'yar oo aad iyo aad u fiican ayuu ahay, 23 jir ayuu ahay. Cayaaryahankaas waxaa loo tirinayay in uu noqdo sidii cayaaryahankii u cayaari jiray Ajax iyo AC Milan oo Holland u cayaari jiro, magaca weyn leh, dhexdana ka dheeli jiray, Frank Rijkaard. Waxaan la soconnaa Rijkaard inuu dhexda aad iyo aad uga dheeli jiray, cayaaryahanadii adduunka soo maray oo dhexda ka dheelana kuwii ugu fiicnaa inuu Rijkaard oo ahay, kaasoo aan la soconno shan horyaal inuu Ajax oo u qaaday, hal Yurubna oo u qaaday, kadibna kooxdii AC Milan ay gadatay oo laba koob oo Yurub oo ku guuleystay, kooxaha Talyaanigana horyaalka Serie A-da Talyaanigana uu qaaday, kaasoo cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigo. Xilligaas waxaan la soconnaa asigii Ruud Gullit iyo Van Basten iyo inay joogeen oo kooxdaas AC Milan ay domination ay ku haysatay cayaaraha Talyaaniga iyo adduunkaba. Marka cayaaryahankan Gravenberch raggaas inuu ninkaas inuu booskiisa raac ayaa loo malaynayay, wuxuuna aaday dhankaas iyo Bayern Munich oo loogu hanweynay. Hase yeeshee Gravenberch saas muusan naqan. 2023-dii ayaa waxaa soo gadatay kooxda Liverpool ayaa keentay, kuwaasoo Liverpool waxaan la soconnaa nambarkii lixaad ayay aad u rabeen, laakiin waxay rabeen Zubimendi inay keenaan, oo macalinkii waxaa keenay oo Jarmalka ahay ayaa keenay, oo kooxda macalinku ah Jurgen Klopp ayaa keenay. Si kastaba haatee, markuu yimid Arne Slot, waxaan la soconnaa inuu horyaalkii ugu horreeyey uu la qaaday Gravenberch. Taasna waxaa ka caawintay in ay isku luqad ay ku hadlaan, uuna ka dhigay nambarkii lixaad aad iyo aadna dhexda oo u qabsaday Gravenberch oo nambarkii lixaad aad iyo aad uga dheeli jiray. Inkastoo sanadkaas uusan goolal badan uusan dhalin, sanadkan laba gool ayuu dhaliyey. Sanadkan waxaa u malaysaa Arne Slot cayaaryahankaas in uu fasaxay oo u diray afka hore oo nambarkii lixaad, inkastoo weerarna inuu qaado. Usbuucii dhawaay kubad fiican Saalax usoo dhigay inuu dhaliyey, oo cayaaryahanada box to box waxa loo yaqaano oo naqday. Waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada ugu fiican ee dhexda ka dheela ee maanta Premier League ee jooga. Taasna waxaan qabaa inay sababtay tababaraha Arne Slot sida cayaaryahankan cayaartiisa uu hormariyey, iyo waxaa kaloo ka caawintay luqadda ay ku wada hadlaan, oo waa laba nin oo Holandeesa. Taasna aad iyo aad ay u caawintay Gravenberch in uu howshaas uu ka soo baxo oo nambarka lixaad uu ka dhigo. Kooxda Liverpoolna runtii waxaan qabaa inuu u yahay halbowlo weyn u yahay, inkastay dhinacaha ay ka socdaan sanadka hore ay ka taagnaayeen cayaaryahanka Mac Allister oo wadanka u dhashay Argentine iyo cayaaryahankan kaloo Hungarianka Szoboszlai. Inkastoo hadda uu yimid cayaaryahankan Florian Wirtz oo nambarka 10aad ahaan oo cayaaraha, inkastoo cayaarta dhoweed la fadhiisiyey oo sidii hore ay kusoo noqdeen, cayaar aad iyo aad u fiicanna ay soo bandhigeen. Anna waxaan qabaa laftigeyga cayaaryahankan Gravenberch in uu yahay cayaaryahanka ugu fiican dhexda markii la dhaho, inkastoo Rodri la dhihi jiray. Hadda waxaa u malaysaa in Gravenberch uu soo baxayo uuna meeshaas naqon doono cayaaryahanka dhexda nambarka lixaad ugu fiican inuu ilaa hadda uu yahay, inkastoo cayaartoy kale ay jiraan oo laftigiisa Zubimendi oo aad iyo aad u fiican yahay, Rodrina oo dib usoo noqday, laakiin hadda waxaa aad iyo aad ugu cadcad cayaaryahankan Gravenberch. Xoogga Liverpool ay ku socotana qayb ayuu ka yahay, difaacana waa u ilaaliyaa, weerarkana aad iyo aad ayuu u caawinaa. Taasna.
Waxaa keenaysa awoodda dheeraadka uu leeyahay ayaa keenayso. Haddii aan u gudbo cayaaryahanka Hugo Ekitike oo qalad aad iyo aad u xun galay cayaartii Southampton ee Carling Cupka, kaasoo funaanadii iska siibay kadib markii uu gool uu dhaliyey saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee waxaan qabay inuu iska siiba maahin funaanada uu dabaaldeg sameeya, sababtoo ah waxay ahayd inuu u cararo cayaaryahankii Talyaaniga Federico Chiesa, kaasoo kubad uu dhali karay banaanka usoo dhigay, taasoo cagta keliya inuu ku dhifto u baahneed, cagtan uu ku dhifto uu dhaliyey gool iska fududay ahayd. Laakiin waxaa kasoo shaqeeyey cayaaryahankan Talyaaniga ayaa kasoo shaqeeyey oo Chiesa. Chiesana goolkii hore Isak uu dhaliyey laftigiisa asiga ayaa kasoo shaqeeyey. Marka guduudkaas la siiyey Ekitike wuxuu sababay cayaarta Crystal Palace ay la cayaari doonaan inuusan cayaari doonin 2 usbuucna, mushaarkooda in Liverpool ay ganaaxi doonto, sababtoo eh wuxuu qaatay guduud aana loo baahnayn oo yellowgii hore xataa kubadoo kor u tuuro oo macno daraa ayaa lagu siiyey. Taasna wuxuu fursad siiyey Alexander Isak inuu cayaartaas oo cayaaro oo booskiisaas oo galo. Haddii Alexander Isak cayaarta Crystal Palace cayaar uu soo bandhigana, Ekitike wuxuu geli doonaa kaydka ayuu toos u geli doonaa, sababtoo asiga ayaa qaladka iska lahay, inkastoo baraha bulshada uu apology kusoo bixiyey, cudurdaar uu leeyahay laga raalli aada. Hase yeeshee fursadiisa ayuu meeshaas uu iska baabi'iyey. Waxaana qabaa in celebrationkaas uu sameynayo sabab uu sameynayo maqaan. Ilaa afar gool ilaa haddana uu dhaliyey. Runtii sida uu yimid gool dhalintiisa aad iyo aad ayay u fiicnaad, waana runtii cayaaryahan lacagihii laga soo bixiyey aad iyo aad u dadaalaya, laakiin sababta ma naqaano oo ka keentay emotionkaas inuu saas uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo cayaaryahanka Harry Kane oo aan la soconno Tottenham in ay ka gaday kooxda Bayern Munich, hase yeeshee ay rabtay inay dib u soo ceshato, sababtoo Tottenham isbeddel ayaa ku yimid, waxayna hadda dareentay hadday number 9aad oo fiican hesho inay horyaalka kooxaha qaadaya ay ka mid noqon karto ama Champions League ay soo geli karto. Waxaa laga yaabaa inuu bishii January ay dib u soo ceshtaan, laakiin ani ahaan taas ma qabo. Sababta aan u leeyahay ma qabana waxay tahay Harry Kane Bundesligaha ayuu ku guuleystay sanadka dhawaay. Sanadkan wuxuu rabaa inuu qaado Champions League, inuu ku guuleysto ayuu rabaa, oo cayaaryahankan Tottenham intuu joogo koobab muusan ku guuleysan, waa la soconnaa. Haddase Jarmalka ayuu joogaa, koobab inuu ku guuleysto rabaa, waa 32 jir. Waxaa kaloo jiro in Harry Kane oo rabo inuu jebiyo rikoorka gool dhalinta ee Premier League u yaalla, taas oo haysto cayaaryahanka Alan Shearer, oo 260 gool ayuu Alan Shearer dhaliyay xilligii uu cayaarayay Blackburn iyo kooxdan Newcastle oo uu cayaarayay, kaasoo nambar 9aad ugu fiican Premier League xilligaas ahay. Harry Kane 113 gool ayuu uga tegey. Meeshii uu ka tegey ayuu rabaa dib inuu ugu soo noqdo oo buuxiyo, laakiin anima u malayna haddii uu January yimaado, 32 jir waay, 2 sano uu joogo, waxaan qabaa inuu rikoorkaas uu jebi karo. Laakiin haddii uu sanadka January u imaan waayo, uu sanadka dambe uu yimaado, 33 ama 34 ayuu gaari doonaa. Mana u malay doona hadduu Premier League kusoo noqdo 34 jir asigoo inuu rikoorkaas uu jebi doono oo 50 gool inuu dhali karo ma u malaynayay Harry Kane. Laakiin Tottenham ayaaba waxay istustaba inay horyaalka ay qaadi karto ama kaalin fiican imaan karto Harry Kane. Harry Kane waxaan la soconnaa inuu yahay number 9aad oo runtii xariiqan 18-ka ka qaraabta. Nin aad u orod badan maaha, sida number 10aad oo kale ayuu u cayaaraa, number 9aadna waa u cayaaraa. Uu soo noqdaa kubadaha ayuu cayaartooydiisa uu la cayaaraa, kadibna si fudud ayuu ku galaa xariiqinta 18-ka, meeshaas ayuuna goolash ka dhaliyaa. Runtiina waa ninka qaraabta meeshaas xariiqinta 18-ka. Inta badanna wuxuu ku fiican yahay kooxaha oo garbaha cayaartooy kubada ka keena haysato ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddii cayaartooy fiican oo garbaha kubada ka keena haysto, Harry Kane gool dhalinta aad ay ugu fuduntaa. Laakiin anima u malaynaya bishii January inuu Tottenham usoo noqon doono, inkastoo wararkaas laysla dhex maraayo, asigana uu rabo inuu noqdo taariikhda Premier League inuu galo oo Alan Shearer meeshaas uu kala wareego. Marka adiga siday kuula muuqataa, Harry Kane dib ugu soo noqon doonaa Premier League oo rikoorkii uu ka tegey ma jibi doonaa? Say kula tahay Ekitike qaladkii uu galay, funaanadii inuu iska siiyo maku saxnay mase ku qaldanay, mase waxay ahayd Ekitike inuu Chiesa u tago dho "Thank you, waa ku mahadsan tahay sida aa kubadda iigu soo dhigtay," intuu funaanada iska siibi lahay? Gravenberch ma yahay cayaaryahanka dhexda ka dheera ee ugu fiican Premier League? Sidee adig kuula muuqataa arrimahaas oo dhan?
Waa falcelin kasoo bixi sida adiga ay kula muuqato.